Meeshii wax laga soo kordhinayaba islaamkii baa la xumeynaya, islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada mi iska daayo. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya.
Dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u keetimo.
Weli waxaan ka hadlaynaa in laga hadlana habboon xariggii Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xeer ilaalintii waxay dalbatay ama ay raactaan bay qaadatay. Haddaba xaggee wax maraya? Xeer ilaalintan ilaa hagardaamo intee la eg bay ku sameeyeen dadkii ka horreeyey Coldoon? Ma dhici kartaa Coldoon inuu bannaanka u soo baxo? Ma laga yaabaa dadka qaar sidai ay ku taamayeen inay noqoto oo ah qaarkood Coldoon ha la dilo, qaar xabsi dheer ha la xiro iyo wixii la mid? Barnaamijkan baa insha Allah yaan ku faahfaahin doonaa. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay in dadkii su'aalo la weydiiyo oo bulshadii la weydiiyo su'aalo ku saabsan xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maxkamadda hadal ka soo yeeray ee ahaa in Cabdimaalik uu wax dembi lahayn. Dhammaan dadkii fikirka ama ra'yiga la weydiiyey waxay isku raaceen gedigood in Cabdimaalik wax dembiya uusan lahayn, balse la doonayo in hadda intii loo maleego in mataqaanaa qoorta loo geliyo sida mareegta yarka, mareegta ilmaha muxaha oo naylaha iyo waxaraha qoorta loo gelinayo, in dembi uusan lahayn hadda qoorta loo geliyo yaa mataqaanaa la doonaya oo la yidhaha dembigaasaa mataqaanaa leedahay. Maxkamaddu si cadaalad ah ayaa u dhacday. Taasina waxaa daliil ah waddadii loo maray oo ah hadalladii dhex maray xaakimka iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa: war haddaad i xukumayso kitaabkan Qur'aanka igu xukun, haddaan wax dembi ah ka sameeyey qarankayga, haddaan wax dembi ah ka sameeyey ummaddayda, ha lagu xukumo isaga wuxuu leeyahay. Taasi waxay keentay marka Cabdimaalik in maxkamaddii ay tiraahdo wax dembi ah kumaanan helin, laakiin xeer ilaalinta ay doonayso in dembi loo soo maleeyo isaga. Sheekh Aadan Sunni oo ka mid ahaa dadkii ay in badan la xiray oo isaga nafti dhibaato badan kala kulmay, waxa uu sheegay in sidan oo kale xeer ilaalinta ay mataqaanaa dembi uusan lahayn inay qorta u gelin rabeen, iyagoo maxkamadda joogana ay ku doodeen oo mid ka mid a siduu sheegay intuu gooni iila baxay buu yidhi: dhegeyso, saan annaga ramadaad yeeli weydo, ogow weligaa waan kaa lalaadina oo ku dayn mayno, dembi aadan lahayn baa markas kuu soo ogeyna, wayna soconaysaa. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Cabdimaalik lala maagan yahay qorshe halis ah, in Cabdimaalik lala maagan yahay wax uusan mudnayn. Laakiin guud ahaan dadka Somaliland way soo jeedaan. Xildhibaankiisii waraysigii uu bixiyey, waxyaabaha uu ku ifiyey oo qofkii daawada uu mataqaanaa fahmi kara waxaa ka mid ahaa inaan u tagnay uu yidhi muxuha Abaarso, iskuulka Abaarso inaan tagnay iyo jaamacadda Barwaaqo oo niri wax dacwade ood ka gudbisateen idinka Cabdimaalik ma jiraan. Iyagana ay ku dhaheen maya, wax dacwad la yidhaahdo oo ninkaas annaga xaggiisa aan gudbinay ma jirto. Bal Cabdimaalik intii mataqaanaayo uu wax naga soo qorayay, annaga waxaan ku helnay magac iyo waxaan ku helnay in kastan badan inuu noo imaado oona la soo raadiyo. Googleka waxaa ka buuxsamay Abaarso, markaasaa u qorta uu soo boodi oo ah hadalladii iyo qoraalkii iyo dadkii inta badan hadalhaynta yaa u wacnay. Laakiin waxaa arrinta laga mari waayey qaar ka mid ah waalidiinta Oo yidhaahday annaga carruurta annaga aflagaaday dhibaata u geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana rabnaa in ay maxkamadi inoo xukunto. Si kasta intii la yidhi bay diideen. Marka miyaan la oran karin waalidiintaasi kuwa ka mida iyo Cadami oo horay u sheegay in yidhina hala dilo Cabdimaalik iyo xeer ilaalinta inay iswada og yihiin oo dhammaantoodna ay hordhac u yihiin muxuu ahaa gabadhii mataqaana iskuulkaas iska lahaydee Cabdimaalik markii uu soo qoray iskaga carartay dalka. Dalka Somaliland waxaa iska leh dadka Somaliland. Dalka Somaliland waxaa weeye waa dal muslim ah, dhaqankana soomaalinimo iyo muslimnimay mataqaana u leeyihiin, laakiin ma ahan in mataqaanaa wax dhaqankaada doorinaya iyo diintaada inaad aqbasho suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Hadalladii Sheekh Aadan Sunni yaa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi war wax idin xiran waa ina adeerkiin, waa walaalkiin, wax dembi ahna muusan gelin, laakiin dembiye isaga uusan samaynin baad la doonaysaane ina adeerkiin iska daaya. Dad badan baa innaga nala yaaban markaan ka hadlayno, waxay kuleeyihiin reer koonfureed baa ka hadlaya Cabdimaalik. Haddii Cabdimaalik shalay markii kaalme kuwan u furnaa dadkii lacagaha usoo diraya dadka masaakiinta reer Somaliland wax u dirayay yay ahaayeen. Soomaaliya dhan bay meesha joogto, ama Jabuuti ha jooga, ama NFD ha jooga, ama Kenya ha jooga, qof kasta oo Soomaali ah yaa caawinaya. Lama dhihin marka iyada dadkan dhibaataysan ee Somaliland ku nool waa Somalilander, iyagaa iscaawiyaan. Ma dhicin, lama dhihin taasi. Marka annaga nama siinaysa damiirka ayaga marka Cabdimaalik oo xaqdarro lagu haystoon ognahay inaan ka aamusno. Dadka qaar ee si khaldan u fikira yaa waxay ka dhaadhacsan tahay amaba mataqaanaaye fikirkan ah in muxuu ahaa dad waxaa jira xag jir ah, sidoodaba xag jir ah, hadday noqon lahayd dhanka mataqaanaaye dowladda, hadday noqon dhanka mataqaanaaye diinta lafteeda, waxyaala fara badan baa jira. Calaa kulli xaal waxay noqotaba Cabdimaalik Muuse Coldoon xayr ilaalintu waxa ay dalbatay in la meermeeriyo oo sanawaad uu ku qaato arrintaa iyada, ilaa 4 sano 5 sano inuu ku qaatay doonayaan. Laakiin arrintaa iyada arrin soconaysa ma aha markii loo eego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan say arrintan iyada oga dhiidhinayaan ayna u diidan yihiin. Waayo waxaan ognahay maalinkii maxkamadda ee mataqana racfaanka ay qaateen ilaa ay maantada hadda la joogo intaas in la qaylinayay lagana soo horjeeda arrimaha iyaga waan wada ognahay. Marka qof kasta oo damiirkiisa saxan yahay, qof kasta oo diintiisa jecel iyo dadnimadiisa dhaqankiisa, marna ma aqbalayo in Cabdimaalik uu mataqaanaa sii xirnaado. Kolley waxaan rajayn doonaa insha Allah dad badan oo nala mide doonayana Cabdimaalik in uu xorriyadiisa in uu helo inay jiraan, waana la heli, wuuna heli doonaa insha Allah maalinkii gaadhada. Waad mahadsantihin.